Subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indhuhu.
Bismillah. Waxaan filaya mid qurux badan baan dubay. Saaxiibayaal, bahalkani waa gargaar yar oo bir ka samaysan. Waxaa looga qiyaas qaatay, ma garanaysa, dhadhaarkii saddexda dhagaxaan jiray ayaa qiyaastii looga qiyaas qaatay, maadaama saddex cagood leeyahay: kow, laba, saddexda cagood buu leeyahay. Waa dhadhaarkiiyo bir laga soo dhigay. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa idin salaamay. Guriga ninka dambeeya baan xalay tola seexday oon hadda ka kacay. Saacaddu waa 6dii, weli qoraxdii may soo bixin, 6dii weli may gaadhin, adu minitaa ka dhiman. Halkan aan ku suganahay waxa weeye Harta Sheekha agteeda, 8 kilomitir bay u jirtaa. Waa xilli xagaaya, walow xagaaya hadda sii dhammaanayaba. Dhulku daaq ma laha oo waad aragtaan, waa idinku qaban doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Imika halkaa iga dambayso kale wax daaqoo dhulku leeyahay ma jiro. Xooluhu waxay cunaan ma haystaan marka laga reebo ariga, riyaha iyo geela oo geedka daaqi kara. Lo'da iyo iyada waxa ma cuni karaan. Sidoo kale biyo la'aan baa jirta, laakiin xooluhu waxay cunaan ee la siiya waxa weeye caleenta. Markay maaragtay la sii daayay ee la foofiyo ee ay banaanka waxay kasoo cuni karayaan kasoo cunaan, ayaa in yaroo caleena loo dhigaa habeenkii markay soo hoydaan iyo subaxii markay baxayaan. Marka muuqaal cusub baan idiin diyaari doonaa haddii la idhaahdo. Qoraxdiiba hadda uun soo baxayso aan idinku qabanayaaye, ha isla soconno. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, wixii fariin ee aad leedihiinna commentiga noogu reeba. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxooxdii baan dubayaa gobadhaha. Halkan daawihii weeyey, halkan waa qooshkii baa yaalla. Bal markaa walow aanan baryahan aan kusoo dhawaanin, bal siday noqotaan isku eegaya insha Allah. Bismillah. Waxaan filaya mid qurux badan baan dubay. Bal inta markaynu ka qaadaynin oo aragto siday tahay. Luxda baa laga dambeeya hodhalada. Waxaan leeyahay soo dalbada laxooxda idiin dubay. Laxoox kariye weyn baa noqonaya, laxoox dubo weyn mise laxoox kariye kay noqotaba halkaas in kasoo baxaysa waxay noqonaysaa insha Allah. Wax yar baa la daynayaa. Tiim shoolad iyo ma garanaysaa fanaaq fanaaq, dad fanaaq fanaaq garanaysana Soomaaliga waa taqaanaa. Tiimkii shooladda wax ku dubi jiray baa la hadlaya, waa kaa, waad ujeedaan. Saasay noqotay. Baashaa quruxda badan baan dubay saaxiibayaal. Alaabta yar waxaa taqaanaan ee qooshka lagu dardarsado, bidhiq baa u taqaanaan mise wax kale? Horta maxaa la dhahdaa? Horta maxaa la dhahdaa baalka yar? Baalka yar qooshka lagu daro maxaa la dhahdaa? Kan magaciisa maxaa la dhahdaa? Ya dhuub. Dhulka qaar leh wataa waxay saasay noqotay. Keen ka qaaday idib qacdabti. Dadka qaar baa gacan adag oo gacantu kaga qaaday iyagu. Anugu waxaa qurux badan baan dubaytay. Say uga soo goysaad ka garanaysaanba inay wax qurux badan tahay. Of عليك. Halkan waxaa ku xareysan waa lo'dii.
Waxaa ku jira halkan dibi yaroo dhashay dhowaan, dibi yaroo dhowaan dhashay ayaa halkan ku jira. Markaa nuunu yar wey ugu soo ordayaa, wax ku moodaya. Saaxiibayaal, halkan waxaa taalla caleentii xooluhu cunayay, taa dhulka jiifta iyo tan laisku ururiyeyba xoolaha loo dhigaa, maadaama daaq badan oo ku filan aanu dhulka ka helin xooluhu. Marka maadaama deegaanada Soomaalida lahjadu kala duwan yahay, luuqadda loo yaqaanaana kala duwan tahay, deegaanka aad ku sugan tahayna noo sheego, commentiga noogu soo qor waxaad u taqaanaana noo soo sheeg. Halkan waxaa looga yaqaanaa kuus baa loo yaqaanaa marka saasoo kale loo ururiyo. Marka caleentani waa caleen arabikhiya. Arabikhi waxaan ujeedaa galley. Wakaa dee biilaheedii, naaskeediina wakaa. Tanina waa tuu haruura ama garow, kuba si aad u garanayso. Bal markaa commentiga kusoo qor markay saa u urursan tahay deegaanka aad ku sugan tahay waxaa looga yaqaano. Haddii kuus loo yaqaano waa kuus, haddii kale wax kaloo taqaanaana aynu isbarano. Deegaanada Soomaalida lahjadaha kala duwan looga yaqaano commentiga ha lagu arko. Saaxiibayaal, halkan caleentan baa taala, caleentan lo'da la siinaya. Marka in baan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo, aan lo'da u geyn doonaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan ku jira waxa weeye waa xeradii ariga. Maqashii baa lagu soo daynaya ariga, lama maalayo. Marka maqashii yaryarkii ayaa lagu soo daynayaa. Ari aan maqal lagu sii dayn ama ari maqash lagu sii daayay goormaa kugu dambeysay? Waa kuwaas. Albaabkaas ka soo baxaysaa maqashi.
Nuuda yar shalay bay dhalatay. Waxartaa yar naqan shalay bay dhalatay. Biyo la'aan baa jirta, biyo la'aan. Bacdan maalintii hore tii aan idin duubay wey iyadoo buuxda, iminkana way wadhantay, waad ujeedaa. Marka biyo la'aan baa jirta. Halkan hadda ku suganahay 2 bilood ka hor, may 2 bilood ma xitaa 2 bilood ma dhanna, barwaaqo fiican bay ahayd, roob fiican baa ku da'ay oo videogeedii waan tusi doonaa haddii la idhaahdo. Haddana waad aragtaan siday tahay. Roob baa soo socda, Ilaahay roobka ha noo keeno, dhulkana ha barwaaqeeyo. Abaar badan baa jirta, biyo la'aan baa kowa. Dhulkii aad aragtaan sida uu noqday, doogga ahaa in xoolo waxba ka cunaynin. Marka bal soo duceeya, soo duceeya dhulka. Abaaro badan baa waddankii ka jirtay, inuu Ilaahay dadkan roob siiyo, roob u shubo, xoolaha iyo iyaguba ay intifaacsadaan. Ugu soo duceeya. Saaxiibayaal, halkan aan ku sugnaa ilaa shalay, hadda ayaan ka safri doonaa. Waxaan u socdaa magaalada Harta Sheekha. Muuqaal qurux badan soo diyaarin doona haddii Ilaahay naqlo. Halkaasi way ka jirto xaflad ama duco, adigu hawl baa ka jirta. Marka bal insha Allah muuqaalka xigaa wuxuu noqon doonaa magaalada Harta Sheekha. Marka hadduu halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Halkan buu gaadhigii igu imanaya, ayaan ka sugayaa. Waad aragtaan alaabteydii, waan xidhanahay, waan socdaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, sida wanaagsaneed markasta noo daawataan.